Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan joognaa waa xeebtii Lughaya ayaa joognaa oo lagu caleema saarayay maaragtay Sultaan Abshir Maxamed Ducaale. Waxa weeyaan kalluunka aad arkaysaan hadda si dhib yar baa halka lagaga soo saaray, oo waxa weeyaan yaana waa halka ugu dhow baa laga soo qabtay. Marka waxa weeyaan maadaama waxaasoo khayraad inoo ku jira waddankeena, khayraadka waxaan dii sheegaya waxa gurtaay waxa weeyaan dowlado kale, Yaman iyo reer galbeedka iyo maraakiib baa dadkeena ka gurta. Innaguna waa ka carradana, waxba kama cunno. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan dekeddana dhisanno oo kalluumaysiga la soo baxno oo dekedda wax ka soo dejisanno oo nolosheenna badda ku xidhna ayaa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan culimmada islaamka ee laga bartay ilbaxnimada casriga ee maanta, ninka badda yaa bad leh ee ka gaajooday waa dulli bay yidhahdaan. Marka ma waxaan dhahaa dulli baan wadannaa? Marka waa inaan had iyo jeer la soo baxnaa xoolaheennaas oon cunnaa oo maaragtaana aan xoolaheennana ku nasanna inoo jooga maaragtay beriga inoo jooga aan nicmadana cunnaa. Marka waxaan doonayaa haddii la dhahdo mustaqbalka inay dadku ku soo hirtaan Lughaya iyo baddeeda, dekadiina aan dhisno, la keeno qalabkii maaragtaani badda lagaga shaqaysan lahaa oo dhan. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay.